Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla goldiyaal ha ka dhawaada warkii raabaneed ee warteelka Arlaadi hiraabnimo isniinga taaradaniya keedinta lamada bilo 12 2024. Qodobadiisan warka hiraabnimadan ka gooli doontaan anayna siinkaamay ku mid noqdo doone. Arlaadi Media iyo ankuurgaliye beeraleyda gobolka Baay sidii uun ku faa'iidaysan xil roobaadkii deerta ee la dhaafay. Warbixintan may Baydhabo ka doonay Aweys Timo.
Walaalo wali kiabto ikwe. Walaalo walaalnimaade welwe.
Walown hadda ku dhaqaaqnay bartamo beledka Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walinu luta saarnay jidkiskiiro Baydhabo iyo Berdaale. Safarkayna waliisa ka wajahanya masaafo dhan 15 kilomitir. Daqiiqada kureed wali unu ku dhabanay Baydhabo Janaay. Meelan wali ku bilowday dhul beereedeedan beleeran. Dhulkan may useekeed barwaagaan eh. Dhinac kasta jidka wali ku saarana beera webiin. Dadkana wali iyo ka mashquulsan yihiin faladowka beerojo.
Bilo beeraal fale bele bele boodiil gooye. Bilo beeraal fale bele bele boodiil gooye.
Guultoodan sharafta leh walaasiin kula dawahayna beero Busley oo 15 kilomitir anjaraan beledka Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waanaan dhahayaan Awdiinle iyo beledka Baydhabo. Beeroon muddooyinkii ka dambeeyey walay iyo heleena roobabkii deerta, walayna heligan ee lagu dareemahaya helo aaran ee walayna dadka beeraleyda iyo ka jiraana beer falowka mase heliga beer falka la eraay. Arlaadi Media walay safarka 15 kilomitir ayaa hangala iniya ogaata sanadkan rajada beeraleyda ee reer Koonfur Galbeed iyo ka taamahayaan sanadkan 2025 oo hata una galahayna iyo rajadii ka eedan filadowka dalagyada shalgadiisan iyo sanadkan iyo abuurdeen. Wali beero una kula kulanay qaar kumida dadka beero xilligan ka jara hooliyo sangoone beer falka iyo oona una kala kulanay beero Busley oo 15 kilomitir jiraan beledka Baydhabo. Dadka beeraleyda wali una kula sheekaysanay rajadii ku eedan sanadkan iyo beer falkan iyo ka jiraan xilli roobaadkan dalagyadii abuurdeen iyo si aan ka baxeen.
Warteerkii Arlaadi liinka maga daraw iyo hana bahaadi oo afkii hana boogdi afkii ayow ka hadalaw un idaadaho ninka dhugunsidaanay geeg baa muuqal baan argahayni folanka mahasantiin warkun oso fayla tebiyaasan. Horta tan hata lakiin sheegaa jarta madikiin shalgaadona madi la ero lankii hoolo gaba i lankii kala oo wadan kala ka kooy biyahna boogde misgeeda niila aame madi lakiley horta berin baa la erey wal walaalkana misgaha ninka tuugo borta lamana er. Berin bakuukan lakiinku kooyo adina wal dadka siyaaso adina wal aamas hob reewno ku dhanba lankiba beertaabo meelisba ka dheri horta laha ku boogdaw baan aragaan horta taasahan un rajeeno ilaahay ninka wala may buaha may lereehe lan ad wal kootuugi ilaahay ma jey ma kootagaada wala tuugona ilaahay ley lan la tuugo ilaahay ley may buaha dadka maynka baagay oo reewunka ee buushite hanun iskara faadihanga un eed un ku hungno may buaha buush hungure managadaw irsaagna managadaw matalan madila qaada taaragun hota 30 un geega 31 roogda madi shalay hayti reey do wal kusugaani way waay ilaahay hol kusugaani may waayfan wal bin aadin lakusugaw nicmadun ilaahay ma jey bin aad reyd may kusugahay madi iya lakusugaane la waayfan geek wan gatnaada fadi horta totan dadka walaaladan ee buushite iyo nay aamineno reeid aaminen un inta ku dhongno deedaan inti buush dhisni horna maseen oo waan anka been sheegdaan abaari aaran dhatiyo inta ka noolno hoba buush walla si inuu ilaahay la inta ninka sheene ilaahay intii walba unka noogsanay horta awoodisa saas e madi beertaada bariisido lamba buushka un roorayo ilaahay marjay faawa koyti intooya koyti lileytan beero lakara faadiya iyada e ilaahay marjay beero ay taabadoy laka beero beero eraano ilaahay kusok laka beero beero eraano madi reewun leeyi ilaahay marjay lanki ilaahay marjay kufu dhuula ka taagsadee leeri madi kufu dhuula ka taagsadee lakiley ma e nin kastoo kudkutooti ma eh hoba dhuulbaada taabat macnaha badaraa keedi sidaas ilaahay marjay noolala faylahaadasu lanko ganacsi buu meela ling ogi una ganacsinima ihini beero ilaahay aaminsana beeronga aaminsana hataa hoolan haaday kama aaminsanin unata naasku noololere dadka hooli aaminsanyin erin ilo boqol lama boqol lan gabal arage una beertun wali ka baha lee aaminsagna gu'ideere aaminsagna ilaahay ku soko ilaahay marjay isiina boogashadana boogatan kama hasantin badar kungna usuna kanga us emisgu Deer misgil abuure eedaan fayleyi hata quraanga an hayna salliga liin qobadi ilaahay marjee yaan bareebi liin qobadi haalshi eedaan fayleyi badar misgil ere geleyna iyo ilaahay marjee guwa baas ma deer hanu un mataabana lanki kawaa faday geley deertaa fadin usun inka digaan hanu un abuuratoy hoos yalla isdeeroy mahan baliyana isdeernay geleytina saan ka digaan.
Ku beero alxamdulilah beero naxariis duunyi in naxariis dadeeda ka bati ino nahanin safar ki bokoolka koy ki geeduka koy inta badar ku usudan inta badar ku usudan sharuudan ku usudan hortaba ku usudan mallinka gad warreewiini baleeray dhato warka noolada ba adagwiini baleeray dhulka magasaas do misgeediyu mado balkiyu mado digirtiyu mado hambaliyu mado galeytiyu mado nyaanyadiyu inta ka baxay loosa kinder sisinta kinder inta ka baxaya wadan reewne an hoba beertu il bat aniba goofade ma kaalmo baan baahana ma geegi beera il falas mas beerta il goes goobta il haadaas balka il kusas ma ima koo gada walba kasiyay adin il nooladaasba ya maya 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 beerta dadka duunyada ardeeda dhuurada walwalba shimbirta ku nool ma ada meeli ada goyt walma koodhiya mirma koodhiyaaso mirtii dhiid ay ame shimbira amas wariiryaga ame dhuurada amas hooliye saasu hamballe buuwas harqaanka galaas maa oboorka ba ame maatan.
Beero sanadkun aarin wiinu hob ilaahay beera horta dad iduunye iyala kuku noolade tiidee kaleeda ilaahay marsheeya reewinoog horta may buaha dheef wiin badanga wadanjay leye lanki oo hodhey dambe walaamu madi karaan kooy oo walaalkana bee hataa heewyagin hadka jira kooy deka hoba una beero una goyminagan horta kaalmi in baahdan waynii la gooye lankini la gooye geegu sooba aro heana hergeloyna era maroogsinjeyn botiifka hatu widaadkunkiley buusideeley ogda walaayeli goy bala buusideeley hatan walaayeli goy bal shafali deeri beerti dhinigo waysee isku shafade hoole jeesiisade ku noolaysade tiidee kale madun walaay idiibah ka aruuren bedka koyan maa goroora araane un goroorka bohombinin koyan goroorka bala kasheba dekil arahtan godka kashebadan wali bideke adoo jidkun iska daraa soo bokoyta ero an haydes eh hoobad erta dekaadi way kasiyalay ki oo anta hoolaga daajisay hooba beertun dekaadiye bogota wayn weere qaade weji wali buusu bosdo kor heedo sey dheeftaswiinga iyo adablaaga haa yeleye lang oo hata aragdeeda reewino galantis galantisday hoorsanaadase masaakin la eraw ma eh.
Dhanishay samafale Xasan Maalan oo uusa safarkan niin suura geliy inuuna hadeerna beeron yaa una walku weydiini rajadiisa iyo sada xilligan beerayo ein iyo walaala faladaw walina uusa sheegay inay sanadkan uusa sanad aaran eh oo se-eeda iyo hanbahan dhammaanba dalagyada shalgadiisana iyo abuurdeen beeraleyda. Waa kan Xasan Maalan oo siin dhanishay niiladoohi oo faahfaahina noosiyaw beeraleyda reer Koonfur Galbeed iyo faladowsha ku eedan sanadka 2025 dalagyada abuurdeen.
Beerawan horta isin roogdan way ka mid ataa tuulooyinkii leeraay Busley, Owdharow, Eke, Isaanoy, Hebeedow, tuulooyin indhahayan Awdiinli iyo Baydhow. Beertiya sanadkun walaago hordhaan nii ka shagsanaaytay hatana gidaalsamadii Nabi Yuusufa ilaahayna sii rooba ninkooy waroona wala nin gali inta oroorasanga lahayni beerti siin aarantay inta sanadkun oroorasanga lahayni hata lamadun bilood an ku horeyta bii hata na anfahayan haysana alxamdulilah. Hatana idka geega lamadun bere walaagoo shalay i geegaba walaagoo dabeeliyey hanfar aadi in hayna sheeni roobti si ku goho doonta wal hadhamana allahu aalamu mana sheego korn hata may qabna aaranga qabna alxamdulilah. Beero baljotan ad araga hayto hata ballay kurooga aaranga qabna si adan leta ilaahay wal mako noogaya muduhaadaw wal adan ogayna ley bahkii kordege sanadkoosi beeroon taabni madun gooymo ma bilaawagan tooriyaagan afhoysanay gooymo ma wal kala ninka dhamanayna ludaay haniidegi horta reeta ilaahay ludaay ka nooreeba shimbirtan ilaahay nooreebe lana deeru shimbir mafiladaan walay kale hata nyaanyaanga ilaahay noo reebe lana.
Aweystimow, warteelka Arlaadi, deegaanka Busley,
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu kulan mirdhale qaaday taliyaaga markaasayti macuusleyda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Cali Caskaawi iyo Ninfiriye.
Taliyaha macuusleyda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Liibaan Sheekh Shuceyb iyo weliba isugeeka kulan miro dhale usula qaadaday wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Taliyaha iyo weliba wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weliba markaasi iyo kulankun iyo ka qaadadeena gudaha xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyaha macuusleyda Liibaan Sheekh Shuceyb iyo weliba markaasi iyo kulan iyo ku hadaleena sidii Redlin ku xoreeyi lahaaye deegaanada Koonfur Galbeed, waana iyo qeybin ku qaadada lahaayeen ciidamada macuusleyda iyadoona kaaladayaan ciidamada xoogga dalka. Kulankun taliyaha iyo weliba wasiirka iyo weliba isu kooyay xilli marsii horeeytay isu taliyaha macuusleyda isu ka dhaliile xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya waraysi sii warteel karlaadii deegaanada Koonfur Galbeed xildhibaanada kamatalow, usoona markaasi isu ka sheegay inay usan jarna xildhibaan diyaar oga inuusan markaasi reedin xoreeya deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamada macuusleyda Koonfur Galbeed uusa talinayay Liibaan Sheekh Shuceyb iyo weliba markaasi ku gohonta reedin xoreeyowka deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Hirowka kalfadhigii shanaad ee golominka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo laka dhawaaqay, Ibraahim Cabdulaahi yaninghay warku.
Gudoomiyaha minka kor baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weyba uu sii iclaamiyey hirowka kolfadhiga shanaad ee minka kore baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasaytii hirowshiisa ka bilowdo 1da bilo 12aad 2024, waanu sakeekii 2da bilo lamaad ee 2025 iyana reedna naskanaga doono safurama doono kolfadhiga lixaad. Warqadka ogeysiisa markaa sanatarada minka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uusa xasaar iyo weyba uusa ayaan qornaytay hirowka kolfadhiga shanaad ee golo minka kore baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona laka astay qodobka 74aad ee dastuurka federaalk ee kumeeldeerka weyba golominka kore baarlamaanka Soomaaliya iyo sanad walbiyo weeldhadaana lama kolfadhi, kaasaytii oo caadiya inkeeraan sanad kasta, kolfadhi kastana weyba isu socda doona muddo 4 bilood ee saas daraadiya. Weyba markaas laka wargeliyey dhammaan sanatarada minka kore baarlamaanka Soomaaliya intiisa kolfadhigii shanaad isu hirimi laka bilaabo 1dii Disembar 2024 ilaa lakadiiro, waana ridlah naskanaga doona furowka kolfadhiga lixaad golominka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 2da bilo lamaad ee 2025. Muddadaas iyana weyba markaasaytii la sheegay intii sanatarada iyo fasaxa galayaan xilli markaasaytii hiritaanka kolfadhiga shanaad iyo weyba uusahakeeday, iyadoona golominka kore baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba golominka shiibka baarlamaanka Soomaaliya iyo ansaxiyeen hindis sharciyadidii shal duwanaayay xaanasaytii oo xiiso badnaa, waana iyo taabadaayay masiirka doorashooyinka dalka, taasoo markaas ulahay Xasan Sheekh Maxamuud uusu ku guuleysadii madaxda mucaaradka ka waana diidanaytii qorsho dowladda ee kaasayti keedin ansixiyowka xeerarka doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo weliba waliyaabaha la xiriiro umuuro doorashooyinka dalka. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaad, Muqdisho.
Akhbaaraadka banaanka oban firimeenka doorona Ruushka uu siyaadiyay miisaaniyadda militariga 2025 ilaa 2027. Walaayaga dalka Ruushka Vladimir Putin uu ansaxay miisaaniyadda diiradda laga saaray in korlinka qaada militariga dalkaasi 25 ilaa 27 2027 ee markaasi dukumentiga la daabacay website-ka rasmiga ee sharciyada ee muujiya waxdii la dhaafay. Miisaaniyadda gobolka ee sanadkaas ee la ziyaadiyay markaasi lacag diiras 25% lin kordhiya qarashaadka ciidamada, laakiin wali tan iyanaga doonta teenka sare badnayd taariikhda markaasi dalkaasi. Dowladda wali qiratay inay baahiye ku jiraan Moscow sasaatoona dee baahiya military ee Ukraine iyo eedan ku daranto militariga may iyo qabaana miisaaniyad iyo weheliyayaan baahiyo bulshada iyo horumarada tiknoolajiyadda leere. Dowladda wali bandhigtay miisaaniyadda qabiyo qoraale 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 nasanayaasi waana kaamirada qoraale qoraale qoraale.